Yaa dhinta halkaan? Cayr. Halkaan kale yaa dhinta? Cayr. Yaa la burburiya? Cayr gurigood. Yaa la qaxiyey? Cayr. Yaa waayey hooyooyinka dhaxanta jiifa iyo ilmaha la dhammaynaya? Cayr. Haya, waxaad maanta bi'isaan berri hawsha laayina. Axmed Qoorqoor, Baxdo iyo Camaaro waa kuwa Shabaabka joogaan, kamana hadli karo. Saraakiil Ahlu Sunna Wal Jameeco ah oo Gaalkacyo lagala baxay isbitaal ku yaalla oo ay ciidanka Danab la baxeen, taasi oo ka dhigan beesha Sacad in Qalbidhagax kadib weli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay raggii mujaahidiintaha ay kala baxayaan halkii ay joogeen. Sacadku maaha miyaa qabiil magangelyo gala? Qabiil la magansado maaha miyaa? Sidee rag mujaahidiina oo dhaawaca ay uga hor qaateen kuwii Al-Shabaab ku eeganayay? Beesha Sacad miyay ilowday Axmed Qoorqoor inuu ahaa ninkii dagaal ku fiirsaday in ciidan laydma heli karo? Beesha Sacad miyaysan ogeyn inuusan weligii Odawaa imaanjiida dagaalka markii dagaalka Shabaabka ay ku hayeen? Beesha Sacad miyaysan ogeyn inay 99% yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca? Welina waa ujeedin magaalada Guriceel gacanta Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku jirtaa. La duqee, Hirshabeel laga dabay dalab ciidan Etoobiyaan Baydhabo laga keensay, ee Jibuutiyaan loo habar wacay, Gorgor iyo Haram Cad iyo Buqbuqla keen waa kaasaa. Bal awooddaas fiiriya. Waxay nasiib darro u sugnaatay haddii beesha Sacad ragga saraakiisha ay horkooda laga wato waa gumoobeen. Qalbi Dhagaxa korka hortooda laga watay. Haddii maanta aana saraakiil Ahlu Sunno ah oo Habargidir oo beesha Cayra aysan tabangel loo qaado isbitaal ku yaalla Gaalkacyo lagu daweyn karin koonfurta Gaalkacyo, haddii maanta raggii saraakiisha ahaa ee Ahlu Sunno ee dhaawaca ahay lagu daweynayo dhinaca Majeerteenka, Sacadna aysan magan geli karin, waxna u qaban karin, Sacada Ahlu Sunno ah iga harto. Haddii kale soo baxa oo dhimashadu waa xaq. Qof kastoo caqiida leh Ahlu Sunna ku faraxsan inuu dhinto, laakiin in Wahaabiye iyo Khawaarij iyo hiil Shabaab ay raggaaga ku hor qaataan waa gunnimo la qaayibay, waa salaad la'aan, waa sool la'aan, waa caqiida la'aan, waa islaamnimo ka bax. Waa tii shalay Sacad ku qoreed in korkooda uu Farmaajo ku qaatay nin Ogaadeena oo makaahiil oo muqaabala inuu korkooda ku qaato oo mujaahida oo ONLF oo le Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Maanta rag mujaahidiina oo ayaan la cayra oo Ahlu Sunnaa oo diinta Islaamka u dhimanaya in korkiina lagala baxo waa gunnimo. Ka soo baxa guryaha. In ayagoo meel walba isaga habar wacday ay Guraceel ka saari waayeen culummadii Ahlu Sunna, ragga mujaahidiinta ahaa, aad iyo aad baan u faraxsanay. Wax Ilaahay looga mahadnaqo. Waxay taasi kuu caddaynaysaa qofka Ilaahay isu dhiiba ee Ilaahay kaashada ee tawakala. Ya dagaalkii Beder, Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ilaahayow, dunidan waa fidnoobaysaa, kuwaa tirada yar ee aan wato haddii laga adkaado, carradaanu gaalaa ka tali doonto. Ilaahayow." Ilaahay libintuu ku siiyey Islaamkii. Guriceelna maanta ayagoo hubka adduunka haysta oo ilaa meel walba laga keenay oo qabiil walba Soomaaliya soo kaxeeyey, ajnabi oo Odawaa iyo Farxaan Qarool isugu tegeen, ay ku wada jabay ayagoo dhaawac oo meydkooda watay ka tegeen waddooyinka, meydaa toban khasaara u sugnaatay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Axmed Qoorqoor kolleyto Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Shabaaba u shaqaynayey. Dagaalkii Guriceel raggii Habargidir ugu xaniyaha badnaa waa ku dhinteen labada dhinacba. Kuwii shalay caqiidada u dagaalamayay ee la gatay ee Mascuud ka mid ah waa ku dhaawacmay. Fayflo ahaa nin Ahlu Sunno ah dhabarka ka toogteen, waa dileen. Maxaa yeelay caqiidadiisiiyo wuxuu ku beddeshay lacag adduun iyo xil iyo darajiyi waxaan micno lahayn. Axmed Qoorqoor wixii ciidan la heli kara Gorgor iyo Haram Cad keensay. Axmed Qoorqoor hadduu yidhi Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo sni Salaabaana ii fadwo oo nimankan ii gaalaysi. Axmed Qoorqoor u yeeray Farxaan Qarool oo nin Saleebaan oo Shabaab ahaa, yidhi: "Dagaal kaale, Haram Cad soo hoggaami." Axmed Qoorqoor mataqaanaa wiilishii Saleebaane idaacadda iyo reediyoga TV-ga qaranka haystay la hadal, yidhi: "Kaale nimanka dacaayaday." Axmed Qoorqoor Guriceel rushee Wuxuu heli karay Hirshabeelle ka keenso, Etoobiyaan keenso, Jabuutiyaan keenso, wuxuu samay kardho samey, wax allaay wuxuu awoodo samey, wuxuu awood lahaa samey. Haddana ku jab dagaalka Gurceel looga adkaa. Sheekooyinkaasi qobanaha idinkugu hayaa. Qodobada kale idinkugu haya waxaa ka mid a saraakiil Ahlu Sunna Wal Jameeco ah oo Gaalkacyo lagala baxay isbitaal ku yaalla oo ay ciidanka Danab la baxeen, taasi oo ka dhigan beesha Sacad in Qalbidhagax kadib weli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay raggii mujaahidiintaha ay kala baxayaan halkii ay joogeen. Sacadku maaha miyaa qabiil magangelyo gala? Qabiil la magansado maaha miyaa? Sidee rag mujaahidiina oo dhaawaca ay uga hor qaateen kuwii Al-Shabaab ku eeganayay? Beesha Sacad miyay ilowday Axmed Qoorqoor inuu ahaa ninkii dagaal ku fiirsaday in ciidan laydma heli karo? Beesha Sacad miyaysan ogeyn inuusan weligii Odawaa imaanjiida dagaalka markii dagaalka Shabaabka ay ku hayeen? Beesha Sacad miyaysan ogeyn inay 99% yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca? Sacad rag iyo dumar waxaa loo qaatay inay u dhintaan raggaas ahlu sunnay kala soo baxaan ku jiraan. Sacad waxaa loo qaatay inay xuduudaha xirtaan oo dagaalka ay qayb ka noqdaan. Wax beesha Sacad taariikh u leedaha ma aha in rag dhaawaca oo mujaahidiin ah laga qaato isbitaalkii Gaalkacyo laga qaato. Waa ujeedaan raggii caqiidada haystay ee Ahlusunna Waljamaaca casharka ay u dhigeen. Taliyo kastoo lasoo magacaabo ku dhintay. Bal Ilaahay awooddii fiiriya. Taliyo kasta oo lasoo magacaabay oy munaafiqiinta wateen waa ku dhintay. Farxaan Qaraaloo la keen naftaa haysa maanta asagii Odawaa. Welina waa ujeedin magaalada Guraceel gacanta Ahlusunna Waljamaaca ay ku jirtaa. La duqee, Hirshabeel laga dabay dalab ciidan Etoobiyaan Baydhabo laga keensay, ee Jabuutiyaan loo habar wacay, Gorgor iyo Haram Cad iyo Buqbuq la keen. Waa kaasaa. Bal awooddaas fiiriya. Waxay nasiib darro u sugnaatay haddii beesha Sacad ragga saraakiisha ay horkooda laga wato waa gumoobeen. Qalbi Dhagaxa korka hortooda laga watay. Haddii maanta aana saraakiil ahlu sunno ah oo Habargidir oo beesha Cayra aysan inta mangel loo qaado isbitaal ku yaalla Gaalkacyo lagu daweyn karin koonfurta Gaalkacyo, haddii maanta raggii saraakiisha ahaa ee ahlu sunno ee dhaawaca ahay lagu daweynayo dhinaca Majeerteenka, Sacadna aysan magan geli karin, waxna u qaban karin, Sacada ahlu sunno ah iga harto. Ha haddii kale soo baxa oo dhimashadu waa xaq. Qof kastoo caqiida lahu ahlu sunnaha ku faraxsan yahay dhinto, laakiin in Wahaabiye iyo Khawaarij iyo hiil Shabaab ay raggaaga ku hor qaataan waa gunnimo la qaayibay, waa salaad la'aan, waa sool la'aan, waa caqiida la'aan, waa islaamnimo ka bax. Waa tii shalay Sacad ku qoreed in korkooda uu Farmaajo ku qaatay nin Ogaadeena oo makaahiil oo muqaabala inuu korkooda ku qaato oo mujaahida oo ONLF oo le Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Maanta rag mujaahidiina oo ayaan la cayra oo ahlu sunnaa oo diinta Islaamka u dhimanaya in korkiina lagala baxo waa gunnimo. Ka soo baxa guryaha, ka soo baxa guryaha, dal iyo dibad guryaha ka soo baxa, garab istaaga ragga. Axmed Qoorqoor waa la soo afjarayaa. Sheekh Shaakira wuxuu soo dalbaday, mataqaanaa, wuxuu soo dalbaday in 2 saac la siiyo, in waddo loo furo. Haa, soo qor 500 kaabeel kaabe, 500 waa kuu diyaar, soo qor. In mataqaan Sheekh Shaakir iyo Ahlu Sunna ay soo dhiibayaan. Aawe, aawe beenti? Beenraad ma leh, beenraad ma leh. Axmed Qoorqoor shalay isagaa nabadda diiday, isagaa wada hadalka diiday, maantana isagaa oynaya. Axmed Qoorqoor isagaa la hadlaya Cabdi Qeybdiid, isagii baa dalbanaya wada hadal. Waa goormeye wada hadal? Waa mar ragga dhammaadeen, waa mar haldoorkii shaqadii loo soo dirto uu qabtay. Shaqada keliya uu ku filan yahay Axmed Qoorqoor ee loo soo diray waxaa weeye in ragga Habargidir, ama Saleebaan ha ahaado, ama Sacad ha ahaado, ama Cayr ha ahaado, ama Duduble ha ahaado, ama Saruur ha ahaado, ninkii maanta laga cabsi qabo ee haldoora inuu dilo. Wahaabiyadu shaqadaasu u hayaa. Nin kasta oo haldooroo le ninkaas waa Habargidir oo berri waxbuu tiri doonaa inuu dilo. Wuxuu ka soo bilaabay Marsho Mire iyo raggiisii uu ka soo bilaabay. Waa wadaa, waxaa ka go'an Wahaabiyo iyo Fahad Yaasiin in dhul Cayr iyo dhul Sacad ay Khawaarij qabsato, dhul Wahaabiya laga dhigo. Ha, marka hadda cayrkay bajaqinayaan, saasaa loo bajaqinaya cayrkii, sababtoo ah Farmaajo ku faraxsan yaho balanbalna waa taqaanaa waxa ka dhexeeya Mariixaan iyo Cayr, saasaa loo bajaqinayaa. Cadaado magaalo la yidhaahdo ee Saleebaanka iyo degaan ee Axmed Qoorqoor uu ka soo jeedo waxaa ku wada nool Shabaab, waxaa ku wada nool Shabaab, Ahlu Sunno iyo burcabadeed. Ismana maagaan, ismana doontaan, ismana qoomaan. Qoorqoorna kama hadli karo, mana tegi karo. Isoo saas ay tahay maanta waxaa weeye Wahaabiyadii Saleebaan oo dhan waxay ku jiraan dagaalka safka hore lagu bajaqinayo walaalahooda Cayr ee ilmaha lagu gumaadayo ee haweenka lagu gumaadayo. Farxaan Qaroole joog yahay, soo nin Shabaaba ma ahayn, nin reexay Saleebaana ma aha. Bashiir Axmed Salaadow yahay, guddoomiyaha Al-Ixtisaam soo maaha, ninkii Shabaab sameeye soo maaha, nin Wahaabiyaa soo maaha. Axmed Qoorqoor joog yahay. Meesha la isku haysta dadka ay nasiib darrada ku dhacday waa reecayaday ragga Cayr ayay nasiib darro ku dhacday. Waa nasiib darro in maanta ay fiirsanayaan ilmahoodii oo la garaacayo. Waa waxaysan ogeyn waxaa loo socday inaysan ahayn kuwaas ee ay tahay in awoodda cayrka la dhimo. Yaa dhinta halkaan Cayr, halkaan kale yaa dhinta Cayr, yaa la burburiya Cayr gurigood, yaa la qaxiyey Cayr, yaa waayey hooyooyinka dhaxanta jiifa iyo ilmaha la dhammaynaya Cayr. Haye, waxaad maanta bi'isaan berri hawsha laayina. Axmed Qoorqoor Baxdo iyo Camaaro waa kuwaa Shabaabka joogaan, kamana hadli karo. Marka raayadii cayrkaa la arkay inay iska fiican yihiin, iska mataqaanaa hadba dhinaca rabo loo kaxaysan karo. Axmed Qoorqoorna fursaddaas ka faa'iidaysanayaa. Waxaase loo baahan yahay inay maanta gartaan Cayr awooddoodii in la dhimay. Britain waxaa laga yaabaa Guriceel ay noqoto magaalo Mariixaan ee degaan, saasa laga yaabaa. Dhuusamareebna waxaa laga yaabaa inuu wargalo. Haddase ma aha, waa maalinta arki doontaan Mahad Salaadoo barooranayo. Warkayga waxaan uga soo tegayaa, wixii dhintay wax lagu farxa ma aha laba dhinacba. Waa hebel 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 oo abtigay dhalay, adeerkay dhalay, eedaday dhashay, aan naqaano, jeclahay, u shaqaynaya Shabaab, noqday hiil Shabaab, u shaqaynaya Fahad Yaasiin Farmaajo, u shaqaynaya Qoorqooroo mukayf ku jiro, dushooda lacag lagu cunayo, u dhimanaya $200. Laakiin waxaan ku faraxsanaa in dagaalka lagu jibiyey khawaarijtii iyo hiil Shabaab, in dagaalka lagu jibiyey aad baa ugu faraxsana in ayagoo meel walba isaga habar wacday ay Guraceel ka saari waayeen culummadii Ahlu Sunna, ragga mujaahidiinta ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsana. Wax Ilaahay looga mahadnaqo. Waxay taasi kuu caddaynaysaa qofka Ilaahay isu dhiiba ee Ilaahay kaashada ee tawakala. Ya dagaalkii Beder, Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ilaahayow, dunidan waa fidnoobaysaa, kuwaa tirada yar ee aan wato haddii laga adkaado, carradaanu gaalaa ka tali doonto. Ilaahayow." Ilaahay libintuu ku siiyey islaamkii. Guriceelna maanta iyagoo hubka adduunka haysta oo ilaa meel walba laga keenay oo qabiil walba Soomaaliya soo kaxeeyey ajnabi oo Odawaa iyo Farxaan Qarool suu tegeen, ay kuwa jabay iyagoo dhaawac oo meydkooda watay ka tegeen waddooyinka, meydaa tuban, khasaara u sugnaatay. Horta Habargidiraa odayaal dhaqameed lahiga harto, Habargidiraa aqoon-yahan lahiga harto, Habargidiraa damiir lahiga harto. Maxamed Xuseen Rooble waa kaasaa, wuxuu sheegaa ra-iisul wasaarnimo soo maa? Waa aragtaa dadkiisi sidii loo gumaaday. Farmaajihii Fahad Yaasiin ciyaartu seertay u dhammaatay. Horta caawa Habargidir mislaynaysa haa, Farmaajihii Fahad Yaasiin waa faraxsan yihiin. Horta caawa ragga mujaahidiinta ahaa ma la weerarayaa oo si Shabaab ma loo weerarayaa iyadoo aan Shabaab dan laga lahayn? Ragga weerarayana Shabaab ma yihiin? Caqiidada la dagaala Ahlusunna Jamaca ma tahaa? Wahaabiyo caawa faraxsanta, sacabay tumane, sacab ayay tumanaysaa. Laakiin warkayga hal xabaa uga baxayaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Marnaba dhegihiinna ma maqli doonaan Ahlu Sunna laga guulaystay.
Hadalkaas meeliga qora, ma maqli doonaan. Ahlu Sunna way dhimanaysaa, waa dhab, laakiin Ilaahay waxay ka rajaynaysaa inay guulaysato oy adkaarta iyo tawxiid ku guulaysato, ku sallado juuc walqoof, inuu Ilaahay ku sallado ayay rajaynaysaa. Axmed Qorqorna waxay la tahay dadka ulaynaya carruurta iyo maatada iyo saraakiisha iyo ragga ulaynaya ee cayr Habargidir, isaga maha salaad ku badbaadi doonaan, laakiin kama hor dhacay taas. Jawaabtii waqtiga iyo xilligeeda la sugayaa. Waa Dahar Calisowada leh dabaysha geedaha marxun ay ciyaarsiiso ha biqlayso.